Kulankan uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu la yeeshay shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ka qaybgalay shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankaasi waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana muddadii kulankaasi socday halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina ku hadlayay afka shaqaalaha oo matalayay waxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka koobantahay qaar ka mid a. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdiraxmaan Cilmi Cashuur oo Maxamed Muuse Diriye oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay shaqaalaha uga mahadnaqeen sida daacadnimada iyo dadaalka ku jiro ee ay ugu adeegaan qaranka Somaliland.
Waa shaqaale runtii aqoontoodu ay dhisan tahay, isugu jira heer master, heer digri iyo heer kale oo dugsiga sareba.
Dad firfircoon ayaan anugu u arkaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadooda ku fiican. Anana noqon mayna kuwa ka dhaqda wasaaradda ee wax ka doona. Wuxuu u banbaxay oo u dagaal tegay inuu dalkan wax ka dhigo oo ummadda wax ka dhigo. Anuguna taasaan la mid ahaa golaha wakiilada markaan ahaa 9 sanaan ahaa ilaa 10 sano meelaha waan ahaa. Waan karayay inaan ka dhaqdo, laakiin isuma dayin. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ummaddan u shaqaynaa laynooga baahan yahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo waxyaabaha la doonayay in kor loogu qaado wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudahana uga mahadnaq sida howlkarnimada iyo halbeegga leh ee ay mar walba heeganka ugu yihiin shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
De in shaqaalahan aan kulan la yeesho oo aan kulanno laba sababoodba: ta ugu horeysa oo ah inaan isbaranno, iyo ta labaad oo ah inaan dee tala isweydaarsi, aqoon isweydaarsi, talaysansiin, inaan intaba maxaan ku dhahdaye kala kula aynu dee isweydaarsano. Runtii dee waynu ognahayoo inteennan waxaynu nahay dee dhammaanteen shaqaalihii wasaaradda daakhiligeenu nahay, weliba waxaynu nahay dadkii xarunta wasaaradda joogay, heer kasta iyo xil kasta oo aynu kala haynaba. Wasaaraddu markaa dee gobollada dadka halkan xarunta u fadhiya wax u qorsheynaya, ee howlahooda dabagelaya, ee howlahooda gacan ka siinayaana waa shaqaalaha wasaaradda jooga. Waxaynu u baahan nahay markaa in shaqaalaha wasaaradda jooga aynu wasaarad ahaan dee loo wada shaqeeyo. Shaqadu hadda jeer haddii aan la wada shaqaynaynin oo aanay shaqadu isku xidhnayn, aqoonta joogta weligeedii allaheed ha badato, dadka jooga cilmi kasta oo ay leeyihiin ha bato, wax allaaliya wax socon karaya ma jiro haddii aan cooperation jirin oo la wada shaqaynaynin.